Muusow iscasil, Muusow iscasil. Inamo yar oo 10 ah oo social mediaha isticmaala ayaa adduunka dhan wareeriyey oo naga badiyey. Meel walba biyaa kaaga soo galay oo annagana noo soo galay, annagiina intaa ka badan uma dulqaadan karne. Ama iscasil ama tallaabo qaad.
Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha, bal ama meesha bannee, bal ama dee isbeddelkeen, isbeddel hadday gacan noqoto. Waxaa maanta caalamka haysta oo inaga badiyey waa inama yaryaroo 10 social mediaha ka hadlaya. Bal 20 baad samayn kari weyday social mediaha ka hadla, waad mi $300 siiso bishii miyaad samayn kari weyday mushahar yar u qorto? Waxa weeyaan dhinac kasta daad baa kaaga soo galay, annagiina noo soo galay, annaguna uma adkaysan karayna. Waxaan laba mid bay kuu joogtaa: inaad wax xilka bannayso iyo inaad wax qabato, ficil la timaado. Runtaa wanaagsane. Wadka aad arkayseen garaadkii guba guryahan anigu u aqaanaaye, gurigiisa gubi. Maanta waa idinka arkaya inuu u hambaliyeeyey ninkii gurigiisa gube, guryaha kalena dabka la doonayey inuu gubo, inuu hambaliyeynayo. Waa idinka arkaya Maxamed Abiib uu leeyahay isagaa hawshanba uu hambaliyada dee halkaa uga dirayo. Waanay fara badan yihiin oo isagoo qura maaha. Hadda haddaan ficil iyo tallaabo la qaadin, waxaan leeyahay nin walbaba gurigaagu daadku kuugu soo geli doonaa inaan iska moosin. Waxaan leeyahay shacabka ugu baaqaya, xukuumadda, maxay ahatay, garsoorka aan ugu baaqayaa in si deg dega tallaabo looga qaado.
Waayay, ninkaasi waa nin siyaasi ah oo weliba ah raggii taageerada u ahaa Muuse Biixi. Haddana waad maqlaysaan, mowqifkiisii waa bedelay kadib markuu jabay oo u arkay xukuumaddii inay jabtay oon dabada laga riixi karin oo meel walba biya uga soo galay buu leeyahay, oo afkiisaba aad ka maqlaysaan. Muusow iscasil ayuu maanta kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waan dul istaagi doonaa ninkaasi iyo hadalladiisa iyo Muusow iscasil iyo waxa bedelay mowqifkiisii hore ee xukuumad baa jirta iyo xuduudahan tegaynaa iyo Garowaan tegaynaa iyo Boosaasaan tegaynaa. Maalmihii ugu dambeysayna waad ogsoonaydeenoo warbaahinta kama uusan kacayninba oo ninkaasi mar weliba tifiyada ayuu taagnaa. Waan dul istaagaynaa. Dhanka kale, waxaad halkan ku daawanay doontaan oon idiin sii dayn doonaa muuqaal marna qiiro leh, marna farxad leh, marna wax laga xumaadaa oo laga duubay Brofesor Axmed Samatar oo xalayta la arkayay goob xaflada uu imaaday isagoo dhulka sujuudsan, oo dadka inta badan iyo warbaahintu ay leeyihiin ciidda ayuu u sujuuday, qaarna waxay leeyihiin shukrinaq ayuu u sujuuday oo Ilaahay buu u sujuuday. Iyadana bal muuqaalkaasina daawada.
Kolkaa waxaan doonayaa dhulka Boorame iyo Awdal iyo Salal dhulkoogii oo hoolkani uu ka yahay mathal u yahay inaan dhulkaa dhunkada caawa ayaan doonaya.
Waayahay, Brofesor Axmed Samatarna waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana idiin wadaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo lagu weeraray hoteel ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Hargeysa. Laba wiil oo uu dhalay Muuse Biixi oo lagu kala magacaabo Axmed Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi oo ciidamo wato ayaana xildhibaanadaasi weeraray. Haddaba waa kuwaba xildhibaanadaasi, iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka hadduuna soo gaadha, like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, fogeeya, meel dheer ka tuura like-ta, iyadoo haba hilmaamina dharka siiya isagoo ina dhegta u dhigin. Insha Allahu tacala waan idinka mahad celinaynaa mar weliba taageeradiina iyo like-tiina aan lacag laynagu siinaynin ee like-ta ku dhufanaysaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Aynu ku bilownay sida muuqaalkaas aad arkayseen, ninkaa hadlayay qeybtii hordhac ahayd waa siyaasi weyn oo Somaliland si weyn looga yaqaano. Waa nin waxa weeye u kambeyn garaynayey sanadihii lasoo dhaafay Muuse Biixi, ku tilmaami jiray inuuba malaa'ig yahayba Muuse Biixi oo uusan khaldaminba. Ragga ugu ad adag xagga taageerada Muuse Biixi ayuu ka mid ahaa. Raggii difaaca hayay dulmiga iyo tacadiyooyinka Muuse Biixi uu samaynahayo ee ku raacsanaa ee la dhacsanaa ayuu ka mid ahaa. Raggii dagaalkii waxa weeye Muuse Biixi uu soo qaaday ee dulmiga ahaa ee gobolada SSC lagu soo qaaday taageersanaa ee la dhacsanaa ee lahaa huwanta laaya, argixisada laaya, shabaabta laaya, waxa weye jabhadaha laaya, dadka soo duulay laaya, faqashta laaya lahaabuu ka mid ahaa. Horta ninkaa weyn ee meeshaa fadhiya ee maanta waxaa ku hadlaya, maanta Hargeysa wuxuu kaga dhawaaqay: "Muuse Biixi ow iscasil, Muuse Biixi ow iscasil oo meesha dhaaf." Oo maxay tahay sababtu? 10 wiil Oo social mediaha isticmaasha ayaa dunidii oo dhan gilgishay oo naga badisay oo naga raysay oo waxa weeye aan ka seexan laanahay, oo daad iyo biyaa meel walba nooga soo galay, oo dhinac walba nooga soo galay, oo adiga waxa weeye kuu soo galay, oo tallaabo aad ka qaadi laadahay. Ma 20 wiil oo kale samaysid oo base $300 u qaybisid oo social mediaha ka dhawaaqaan? Waxa uu markaa isagu ka dhigahayaa ragga social mediaha ka difaacahaya gobollada SSC ee dulmiga ay soo qaadeen nimanka Idoor ka soo horjeeda in lacag lagu siinayo ayuu horta ka dhigahayaa. In lacag lagu siinayo oo warbaahinta lacag lagu bixinayo ayuu ka dhigayaa, oo maba ogsoona oo ma aaminsanaba in raggaasi dulmigooda ay ka soo horjeedaan oo dulmigaa un ay u kaceene oon lacagba lagu siinin oo lacag aysan ku qaadanin. Isaga wuxuu leeyahay 20 ma qortid, waxa weeye social media ka dhawaaqda oo saddex 300 oo dollar siisid bishii, saddex 300 oo dollar ma siisid bishii oo qaranka difaaca. Macnaha dhanka kale siyaasi buu ahaaye, shalay waa isagii taageersanaaye lahaa xuduud baan tegaynaa, Garow waan tegaynaa, Boosaasaan tegaynaaye. Maxaa bedelay mowqifkiisa? Maanta ayuu xusuustay Muuse Biixi inuusan waxba la joogin. Asbuuc ka hor wuxuu lahaa xuduudda ayaan qabanaynaa, huwanta ayaan soo qabanaynaa, Garajaamac baan soo qabanaynaa, garaadada o dhan baan soo xidhxidhaynaa, Garow iyo Boosaasaan gaadhaynaa, yoocadan dhaanto ku tumaynaa oo camera intaan qaadanaan Garowa saa ugu fiirinaynaa. Asbuuc ka hor buu lahaa ninka, asbuuc ka hor, waa asbuuc ka hor. Waxa uu ka quursaday meesha Somaliland maanta ay maraysa inay kala dhaqaaqday, oo garaadkii marna Addis Ababa kaga shidi, marna Laascanood kaga shubi, marna waxa weye Laasaxdheer kaga shubi kaga shidi, marna Xudun intuu tago kaga shidi, marna Garowe iyo Muqdisho kaga soo shidayo ayuu arkay. Marka waxa weye wuu quursaday, quursi buu hadda taagan yahay. Muuse iscasil. Kuwana shalay waad arkayseen odayaaloo leh Muuse iscasil, waxba gacan kuma hayno, Muuse iscasil, Muuse kan. Xukuumaddii golihii wasiirada kala dhaqaaqayba, golihii wasiirada ayaa kala dhaqaaqay. Shalay waad arkayseen wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo leh gobolka Awdal guuxa ka yeedhayaan annaguna la qabnaa, haddaa waxa weye wax laga bedeli waayo annaguna guuxaasan la qabnaa, Awdal State baan aadaynaa micnaheedu, oo annagu Awdal State baan ku dhawaaqayna. Waa wasiir xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan wey. Halkaasay horta nimankii Idoor ay wax ka marahayaan. Jabkii ugu xooganaa, halaag baa ku dhacay dhankii siyaasadda, dhankii dhaqaalaha, dhankii amniga, dhankii hore socodka. Ceebtii ugu weyneyd ayay maanta dhex fadhiyaan. Waxay taagan yihiin war Awdal iyo waxa weeye SSC o xukunka naga qaato, naga qabsada Somaliland, kii Somaliland naga qabsada ayay taagan yihiin. Laakiin cid ka yeelays yaan jirin oo Awdal Statena Awdal Stateeday ku dhawaaqatay oo way socotaa qabanqaabadeeda. SSC na dee wayba tagto, iyadu xadhkahiba goosato, waaba maamulkaas macal ciyaartoydoodii ay ka qayb gelayso magaalada Muqdisho, tartamadii gobolada ay ka qayb galahayaan. Taasi waa taas. Qodobka labaad, muuqaalka qeybta labaad ee daawateen waa Brofesor Axmed Samatar oo xalayta goob munaasabada oo uu kasoo qayb galo, weliba isaga khudbadiisa lagu dhegaysanahayay, sujuud la dhacay. Sujuudda wuxuu yidhi ciiddayda hooyo ama ciidda, wuxuu yidhi gobolka Awdal iyo gobolka Salal iyo sidoo kaleeta buu yidhi hoolkan aan joognaba qiimo weyn iyo muhiimad weyn bay noogu fadhidaa. Sidaasi darteed ciidda ayaan dhunkanayaa buu yidhi, ciidda ayaan dhunkanahayaa. Warbaahinta qaarkood ba waxay isticmaalahayaan oo ay adeegsanahayaan Brofesor Axmed Samatar wuxuu u sujuuday ciidda, diin ma haysto, waxba ma haysto, Ilaahay waxa weye waxba ma garanayo, ciidduu u sujuuday, dhulkuu u sujuuday, Ilaahay baa wax loo sujuudaa, looma sujuudo dhulka. Wax noocaasay dad social mediaha isticmaalo makasa ay soo gelinahayaan. Brofesor marka Axmed Samatar ciidda uma sujuudin, dhulkana uma sujuudin. Ilaahay baa wax loo sujuudaa. Waa nin aqoon leh, waa nin da'a, waa nin af Soomaaligiisa ad aragtaan isagoo jaamacaado adduunka ka dhigi jiray oo luuqadaha kala duwan ee caalamka isticmaali jiray, haddana luuqadiisu ay isbedelin. Waa nin waxa weeye dhaqanka iyo diinta iyo wax walba iyo dunuubiga wax walba yaqaana. Uma sujuudine. Waxa weeye adeegsiga xun ee waxa weye aad adeegsanaysaan ka daaya. Brofesorku wuxuu dhunkaday dhulka, ciiddiisuu dhunkaday. Ciiddana intaad gacanta ku qaadaad dhunkan kartaa oo dhulka ayadoo tallaad dhunkan kartaa, oo micnaha dhulkaydaan jecelahay unbay ka turjumaysaaye arrin diiniyo xagga diinta dhinaceeda ku lug leh ma ahayn. Brofesorkuna xaaladiisu saasay u dhacday.
Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u wareegahaya weerar lagu qaaday qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Xildhibaanada weerarka lagu qaaday waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Axmed Khaliif ayaa ka mid a. Labadaasi xildhibaan baa ka mid a. Saddex ayay ahaayeen, ninka kaleeto anigu aqoon uma lihi, labadaas ayaan aqaanaa. Arrimaha loo weeraray way kala duwan yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loo weerarayaa, isagu waxaa taageertay SSC baa taageertay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali baa xalay kuusoo hambaliyeeyey ayaa loo soo weerarayaa. Xildhibaan Axmed Khaliifna waxaa loo weeraray waagii ay xidhnayd Bishaare Baande ay xidhnayd ayaa wuxuu yidhi wiilasha Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi yay u xidhan tahay Bishaare Baandey, caddayn baana loo hayaa. Arrintaasi darteed baana loo soo weeraray. Weerarkaasi waxaa fuliyo soo weeraray laba nin oo uu dhalay Muuse Biixi, waa Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi. Labadii urduf oo ciidamo wata ayaa soo weeraray nimankaasi. Hotel ay joogeen baana lagu soo weeraray. Weliba laba kale hotel bay joogeen, Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib iyo weliba xildhibaan kale oo meeshaasi kula sugnaa. Dadkii shacabka ahaa ee goobtaa ku sugnaabaa difaacay oo ka diiday in xildhibaanadaasi xabsiga loo taxaabo, nimankaasi ay la tagaan. Meeshu dee dowlad ma jirte, waxaa jooguun jabhad baa joogta, jabhad. Muuse Biixi naftirkiisa waa loo ergodo, ergaa u tagto, odayaal ka socday baa u tageenoo oo la hadleen oo layidhi waxaa weeye war arrintan ka daayo oo balan xallino. Muuse Biixina wuxuu yidhi wiilashayda waa loo gafay, waxba igama gelin bu, waxay doonaan ha sameeyaan oo wiilashayga dulmi ma yaqaanaane waa loo gafay buu yidhi. Si kastaba ha noqotee, jabhaddii Muuse Biixi uu hogaaminayey waxay hadda maraysaa in wiilashiisoo keliya intay ciidamo qaataan dadka ay afduubtaan oo ay raadsadaan oo waxa weeye gabdhihii iyo haweenkii iyo ciyaalkii aysan dhaafaynin bay horta maraysaa. Halkaasay maraysaa. Dowlad iyo maamul la yidhaahdo Somaliland ma jiro, xataa maamul goboleed looguma yeedhi karo, looguma yeedhi karo maamul goboleed. Halkaasay marka marahayaan. Waxaana rajaynaynaa iyagoo kabaha gacmaha ku wato inaysan soo dhiibi doonaan oo dowladda federaalka isku soo dhiibi doonaan, sababtoo ah gobolkii Awdal State, Awdal, maamul goboleedka Awdal State waa tegey, SSC na waa tagtay, waxba meesha ma hadhinba. Hal gobol baa hadhaya, hal gobol, hal gobol oo keliya ayaa hadhaya. Hal gobolla de si kusii taagnaadaa waa adag tahay oo dhinac walba ka xidhan, oo waxaad maqlayseenba biyaa dhinac walba nooga soo galay oo moos baa dhinac walba nooga soo galay oo meelaan u dhaqaaqnaan laanahay aad maqlayseen siyaasiyiintooda. Waynu arki doonaa xaalkooda 10 bilood oo hadda soo socota ma sii jiri doonaane, insha Allahu tacaala. Soomaali weyn waxaan leeyahay nimankaas dulmi walbay geysteen bal hala soo dhaweeyo